كل من جاي يهني بالفرحة نحيي، كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. الفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. الفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. الفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. الفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaah baa mahad iskale nagu kulmiyey maanta in aanu markhaati ka noqonno ama goobjoog ka ahaano gurigan aan doonayno inaanu yaglalno ee Xuseen Cali Sheekh Axmed iyo Iqra Cabdilxamiid Aadan. Mahadda Allah dabadeed, waxaa mahad iska leh labada dhinac, Xaaji Maxamuud iyo Cabdilxamiid oo isugu kaaya yeeray iyo intii soo ajiibtayba. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waqtigoo ah ciriiri, waa salaadii baa taagan, xilliga lagu jiraan waa xilliga qababaha ee waqtigu ciriiriga iska ahaa. Marka haddii la yidhaahdo barnaamijku waa soo kooban doonaa. Waxaan ku horumarinaynaa sidii dhaqanku ahaa in la isweydiisto gabadha. Markii la isweydiisto oo la bixiyo kadibna sheikhaan ku wareejinaynaa insha Allah. Marka hadda waxaan hadalka ku wareejin doonaa adeer Xaaji Cumar insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan waxaan u mahad celinaynaa qoladii gogoshaa quruxda badan iyo sharaftaan noo dhigtay iyo asluubta iyo kala dambaynta iyo wanaaggan ayaan u mahad celinaynaa. Bacdi mahad, waxaanu rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo gabadha la yidhaahdo Iqra Cabdixamiid Axmed oon u rabno Xuseen Cali Sheekh Axmed. Gabadhaas waxaa la yidhi dad waxaa u geesisan ninkii dad nool ku weydiiyo, waxaase ka geesisan kii ku siiya. Gabadhaas ayaan rabnaa in nala siiyo noolan mahriyo sida xeerku amba dariiqadu ay ahaa jirtay. Wabilaahi towfiiq. Waska soo gaabayha maadaama salaadii soo haysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahaygi khaaliq ahaa ee muslimada inagu abuuray inaguna soo saaray. Allahaasi mahad buu leeyahay. Waxaanu u mahad celinaynaa dadka naga soo doontay iyo halkan isugu keenay isaguna bulshadan ee guurdoonka ah ee haddii Alla ka dhigay qaboobaha ku talagalay inay wax dugsadaan. Alxamdulilah, iyagana waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, waxaanu Xaaji Cumar iskaga hor nimi malaa dhowr iyo iminka 33 waan garanaya. Berigii horena waxaa jiri jirtay maraanu idhaahno wartalo nimankan xagee ka yimaadeen. Marka alxamdulilah, iminkana intaasay maraysaa, ragga naga dambeeyana intaasaan uga tegaynaa. Gabadha aana warsateen na weydiisateen, alxamdulilah, waanu idin siinay waanaanu idiin meherinaynaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Sidaasaanu weliba wax kale noo dhiriyaanu qalbi wanaagsan iyo calool furan idinku siinayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allah khayran. Sidaa wanaagsan ee ay maaragtay isu siiyeen iyo hawsha noogu dhacday. Marka intaan shiikha loo wareejin waxaa dhiman mahadcelintii. Marka insha Allah si fiican baan hawsha la soconnaa, waa soo wadaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin walaalaha meeshaan aan ugu nimid, haddana sida fiican oo dadnimada leh, islaamnimada leh wax noo siiyey, na siiseen gabadha aan siiseen, idinkoo aan danaynayno, kulligeenna danaynayno, aan jecelnahay sunnadii Nabiga.
Salawaatullahi caleyh. Waxaan rajaynayaa mar labaad inaan raaciyo barnaamijkii dadku isla wada ogay ama howlihii dadka ka wada dhexeeyey oo ahay in laisa sooriyo. Markaa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annana waa guddoomanay, annaguna waa guddoomanay yaradka iyo gabaatigaa nalaga siiya, golaha nalagu siiya. Annaguna waanu siday ahayd waanu guddoomanay, insha Allahu bilmillaahi kariim.
Insha Allah hawsha sida wanaagsan noogu dhacday. Kollay rag 33 golo isla fadhiista oo egyihiin sida wanaagsan wax u siiyeen. Maahmaahdii adeer Cumarna waa maahmaah khatar oo Soomaalidu waa dad caqli badan. Qoladii wax doonaysa waxaa la yidhi waa geesiyaal, waa is ammaaneen. Qolada laga doonayana si aysan u dagaalamin waa geesiyaal kalaa la yidhi. Marka waa laisu barbixiyey. Marka insha Allah hawshii saasay noogu dhammaatay. Allah barakeeyo xiriirka wanaagsan ee idinka dhexeeyana, Allah maaragtay isu sii xoojiyo. Marka hadda Sheekh Cabdiweli waan ku wareejinayaa haddii ilaa iraado inuu hawshii meherka uu noo sameeyo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. ثم ما بعد، walaalayaal, halkan iyo goobtan madashan insha Allahu tacaala waa guri aan insha Allahu tacaala halkan ka dhisi doono calaa ariiqati wa sunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalamna aan ku dhisi doono. Waa Xuseen Cali Sheekh Axmed oo lagu mehrinayo gabadha Iqraa Cabdixamiid Axmed. Waxaa wakiil u ah Xuseen Maxamuud Maxamed Cilmi ayaa wakiil u ah, halka Iqrana aabaheed Cabdilxamiid uu wakiil u yahay, waana i wakaashay inaan guuriyo. Marka zawajtu wa ankaxtu lixusein Cali Sheekh Axmed Iqra Cabdilxamiid Axmed wakiilan can waliyiha bimahrin qadruhu 50 garaam min dahab آخر موديل. قبلت لحسين
قبلت لحسين
نكاح وزواج إقرأ
نكاح وزواج إقرأ
بمهر قدره 50 جرام ذهب آخر موديل.
بمهر قدره 50 جرام ذهب آخر موديل.
Waxaan kuu guuriyey, waxaan u guuriyey una nikaaxiyey Xuseen Cali Sheekh Axmed gabadha Iqra Cabdilxamiid Axmed la yidhaahdo, anoo wakiil ka ah weligeeda. Meher dhan baan ugu guuriyey 50 garaam oo dahaba, modeelka u dambeeyey. Waan u aqbalay Cabdilxamiid.
Waan u aqbalay Cabdilxamiid.
Guurka Iqra. Waan u aqbalay Xuseen.
Waan u aqbalay Xuseen.
Guurka Iqra.
Guurka Iqra.
Waxaanan ugu aqbalay.
Waxaan ugu aqbalay.
Meher qadarkiisu yahay.
Meher qadarkiisu yahay.
50 garaam oo dahaba.
50 garaam oo dahaba.
بارك الله له وبارك بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. إلهي سبحانه وتعالى isku barakeeyo. Guurkaas waa guur waxa weeye aad arkayseeno, waxa weeye wakiil iyo wakiil iyo dhex marayuu ahaa. Xuseenna lama joogin, marka wakiilkiisii baa joogay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xuseen iyo Iqra ha isku barakeeyo, ha ka dhigo guurkooda guur kalgacal iyo mawadda iyo naxariis dhexdooda u yahay. Guri barbaara Allaha ka dhigo, guri sakiine iyo xasilooni dhexdooda beerma Allaha ka dhigo, duriyad iyo ubad wanaagsanna dhexdooda Allaha beero, qoys diinka ku dhaqma Allaha ka wada dhigo. Innagoo dhanna qoysaska iyo ubadka iyo reeraha Allaha noo xifdiyo, shuruuraha iyo aafaad ka dhacayana dhinac Allaha naga mariyo, khayrka iyo wanaaggana Allahna soo xijiyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha isku soo duwo, nabadgelyo iyo naxariis Allaha siiyo, colaadaha iyo abaaraha iyo waxoo dhanna Allaha ka dulqaado, muslimkao dhanna guul iyo ciza Allaha siiyo. Intaa ka kadib waxaan isku dardaarmaynaa waa cabsida Ilaahay weeye. Madashan waxaa weeye likulli maqaamin lahu maqaal weeye.
Goob kasto oraahdeeda iyo hadalka ku habboon bay leedahay. Waa guur weeye. Guri marka la dhisayana in guryaha laga sheekeeyo buu ujeedku yahay. Waqtigaa kooban gurigu wuxuu ku dhismaa Alla ka cabsi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisana laga soo baxo, xuquuqda uu waajibiyey oo zawjka iyo zawjadu midba midka kale uu ku leeyahayna ay gartaan. Kuwii garta xuquuqda Allaha ka dhiga guriga. Inteena kale ee reeraha lena Ilaahay hanagu duwo xuquuqda inaan garanno, kuwii ka soo baxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Guryuhu mawadda iyo sakiina looga baahan yahay, xasilooni. Hadduu guriga xasilooni laga waayo, guri loo soo hiloowaya ma noqonayo, guri waa maxay lasoo aadaya ma noqonayo. Guryuhu waxay u baahan yihiin baa la tilmaamaa iwaa, guri loo soo dunmo oo kuleelka iyo waxa weeye qaboobaha iyo dhibka iyo kadeedka iyo rafaadkao dhan laga harsado, laga gabaadsado inuu noqdo ayaa la doonaya. Walidalika Allah caza wajal ayaa ugu mahad sheegtay nabigiisa Moxamed sal ly slam, alam yajidka yatiiman fa aawa. Waa lasoo dunmay, waa lasoo dumay. Dumitaanku waa iiwaagu, waa muhiim gurigu inuu iiwaa noqdo. Guryuhu wuxuu u baahan yahay hanuun iyo hidaaya, dastuur kala xukumaya ay ku dhaqmayaan. Wawajadaka daallan fahadaw, Ilaahay adoo lunsan buu ku helay waana ku hanuuniyey. Guriga haddii hidaayo laga waayo, baadi baa u dambaynaysa. Ilaahay baan ka magan galnay baadida. Guryuhu wuxuu u baahan yahay, waxay leeyihiin baahi bini aadamka uu u baahan yahay, oo waa maxay? Xaaska iyo zawjada baahi qabto, oo zawjkaa qabo, ubadka iyo ilmaha beermaya baahi qabo. Isla markaa gurigu iqnaa in la deeqo, reerkaasi reer isdeeqa, isku filnaada inay noqdaanoo waxa weeye wawajadaka caa'ilan fa aqnaw, adigoo cayra oo aan waxba haysan buu Ilaahay ku helay oo hodan buu kaa dhigay. Guryuhu marka baahidoodana guryo in laga soo baxo ayaa la doonayaa. Inahaas dardaarankaa isagoo waqtiga kooban daraaddii ayaan kusoo gunaanaday. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Gardaraha igu ahaato cafiya masaamax. Rag badan oo caaqileen aan ka hormar, sheekh waa u dhiibahayaa. Cabdixamiid anigu waxaan ahaa abtigiis, gabadhana waxaan ahaa awow waan u ahay. Baalkan qabiilka la yidhaah litacaarufa loogu talagalay. Ka aroosa hayana adeeraan u ahay. Shalay aabbihiis oo dhagtara yaan gobollada dhexe ku siinay hooyihiis oo dugsiga domestica ka soo baxdo macallimada. Maantana gabadhii aan awowa u haynaan u dooran. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo wax aanaan dhalin amana dhalin ma joogaan meesha. Siyaasadahaan hala kala duwanaado, laakiin wallahi nin walbaan u sheegaynaa. Anigu gobollada dhexaan kasoo shaqeeyey, Mudugaan kasoo shaqeeyey, beri kor macallimaan ahaa, Burcaan tagoo seminaar kusoo galay, ahalaan ahay. Weligii qabiilkayga lama weydiin markaan dhulkaa joogo.
Sheekadu 33-ka waa ka fog tahay.
Marka sida xaragada ahood noo siideen gabadhaas niman ee sharafta leh iyo culummadaas moogtahay muxtarimiinta ah ee maalin walba moogtahay carabkaas aan soo carfahay nagu soo dhaweeyey si isugulle iyo xertiisa, waa u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Sidaas xaragada ah noo xurmeeya markaan u nimaado. Waa ku dheereeyey, dad caaqilaynaha jooga la socday oo muduloodan ka boobay iska kay cafiye. Asalaamu calaykum.
Insha Allah waxay la tahay hal iyo laba noo haray, adeer Faaraxi waa u dhiibi doonaa waqtiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Raxmaani raxiim. Wax kaloo uma ankicina, waxaan doonayaa un dee yaradkiina la guddoonsay inaan wax ka celino. Assalaamu calaykum sidai ahaan jirtay intaas.
Jazaah Allah khayran. Waa mahadsan yihiin dhammaantood dadkii hawsha intii kasoo qayb gashay iyo intii hawsha noo fududaysay iyo intii gogasha weliba noo fidisay oo walaalaha halkan santarka ama xaruntan waa mahadsan yihiin. Marka waqtigii uu nahayaa, maqribkii baa taagan. Waxay la tahay waa la hadli lahaa, waa la sheekaysan lahaa, laakiin intaasaan kusoo khatimaynaa insha Allah. Jazakum Allah khayr wabaarak Allah.
بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس. بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، بالفرحة نحيي كل من جاي يهني، ونزف التهاني لك يا أحلى عريس، ونزف التهاني لك يا أحلى.